Iyada oo maalmihii u dambeysay ay soo xoogeysanaysay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda sarsare ee dowladda dhexe ay fariimo culculus hawada isku marinayeen, ayaa waxaa hogaamiyaha Puntland loo fasirtay jawaabihiisii dhowr arrimood. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag ugu jawaabay dhaliilo waaweyn oo hoggaankiisa uga yimid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo walaac ka muujiyey ismaandhaafka la xidhiira doorashooyinka Puntland iyo sida ay wax u waddo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa weli ku adkaysanaya hoggaankiisa doorasho ee uu ugu magacdaray dimuqraadiyeynta Puntland, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre soo jeediyeen in wax walba oo la xidhiira doorashooyinka Puntland ay noqdaan kuwo heshiis lagu yahay. Saddex fasiraad ayaa ka dhex muuqatay hadalka uu Saciid Cabdulaahi Deni u jeediyey dadweynaha iskugu soo baxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay taageera ugu muujiyaan urur siyaasadeedka Kaah. 1, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: waa la socotaan kulankii saddex geesoodka ah ee lagu dumiyey magaalada Laascaanood, kaas ayaa hadda la rabaa in Puntland lagu dumiyo. Wayna soo gaartay farriintaas, diyaar ayaa u nahay in aan ka hortagno. Wuxuu Deni ula jeedaa kulankii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay Jabuuti. Qaybtan waxaa ku jirta farriin kicin beeleed ah oo u dhigan saddexdaas hoggaamiye ee isku xisaabta ah in ay duulaan beeleed wadaan. 2, dagaalka Xasan Sheekh iyo Deni. Iyada oo dadka siyaasadda u dhuunduleela ay fahamsan yihiin waxa Xasan Sheekh iyo Saciid Deni isku hayaan, haddana Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu si buuxda dadweynaha ugu caddeeyey dagaalka Xasan Sheekh iyo isaga. Waxa uu ku tilmaamay madaxweyne federaal diid ah, sidoo kalena dimuqraadiyad diid ah. Wuxuu ku eedeeyey in uu hor istaagay doorashooyinkii dadweyne ee Puntland damacsanayd sannaddii 2013-dii. 3, ololaha mashruuca Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu Deni u muuqday in uu deg deg uga faa'iidaysanayo hadallada Muqdisho ka yimid si uu u kasbado reer Puntlandkii diidanaa siyaasadda, gaar ahaan aragtidiisa doorashada. Wuxuu ku celceliyey si dadkaas loogu jawaabo ama loogu muujiyo difaaca midaysan inay muhiim tahay dhaqangelinta barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland. Si fudud, qodobkan waxa uu helay olole xogaa maangal ah. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u muuqday in ay si weyn u sii kala fogaadeen isaga iyo madaxda dowladda federaalka ah. Saciid Cabdulaahi Deni oo bilooyin uga harsan yihiin xafiiska ayaa muddo xileedkiisii ku kharash gareeyey dagaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo 3 sano iyo dhowr bilood dagaal kala soo horjeeday Farmaajo, halka uu haddana hal sano mucaarad ku yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu horjoogaha ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa markii ugu horreysay si shaacsan u sheegay in Somaliland ay hagratay dadka reer Awdal. Cabdiraxmaan Saylici oo ka hadlay munaasabad ka qabsoontay Boorama ayaa waxa uu sheegay in uu tabashada la qabo dadka reer Boorama, balse ay tahay in si nabad ah loo wada baadi doono wixii dhiman. Aniga ayaa qirsan in reer Awdal ay wax ka maqan yihiin oy Somaliland hagratay. Anaa qirsan xisbiga aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahay ee Kulmiye waa xisbiga horumarka ugu badan dalka geliyey, laakiin hawsha reer Awdal way ka qatan yihiin, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay suurtagal ahayn in la waxyeeleeyo magaalada Boorama oo uu ku tilmaamay mid leh aqoon, soo dhoweyn iyo nidaamka biyogelinta ee ugu fiican guud ahaan Somaliland. Haddaa wax tabanaysaan, ha duminina magaaladiinna ee gar ayaa ka muuqata, wadahadal ayaa ka muuqda. Wixii aan tabanayno ee maqan aniga hoggaankii ah reer Awdal xukuumadda ka mid ahay way hagratay, waxaa dhiman waa idinla qabaa. Waxaa qurux badan in Somaliland ay run isku sheegto. Saylici ayaa waxaa kale oo ka dhawaajiyey in magaalada colaadda ka taagan ay tahay Laascaanood.
Ay heli jirtay in ka badan miisaaniyaddii loogu talagalay, mid ka badan oo ay garan waayeen. Inta badan Boorama waxaa lagu hadleeyey hay-adaha uun maadaama ay nabad tahay. Qirashada Saylici ee tabashada siyaasadeed ee muddo soo jirtay ee qabaan reer Awdal iyo gobollada galbeed ayaa waxay imaanaysaa xilli ay maalmo ka hor rabshado hor leh ka dhaceen magaalada Boorama, taasi oo looga soo horjeeday dilkii taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu si shaacsan uga garaabo tabashada saami qaybsi ee Somaliland ka qabaan reer Awdal, uuna ku maqraati furo xukuumadda uu qaybta ka yahay, iyadoo durbaba ay soo baxayaan warar hoose oo sheegaya in uu ka leeyahay ujeeddooyin siyaasadeed iyo dejinta xiisadda ka taagan gobolkaasi Awdal. Maalmo ka hor magaaladaasi waxaa ka dhacay rabshado ballaaran oo markaasi aan loo meeldayin. Dad rayid ah oo aad u badan ayaa ku waxyeeloobay, iyada oo bulshadu ay si weyn uga caroodeen, sidoo kalena ereyo ka dhan aha ay ku dhawaaqayeen, iyadoo xukuumadda Somaliland ay mar horeba sheegtay in dil toogasho ah lagu xukumayo qofkii ka dambeeyey dembigaasi, balse haddana shacabka waxay qabaan tabashooyin gaar ahaa oo la xidhiira dilka taliya ku-xigeenkaasi.